Marka laga soo tago been abuurka uu dadka la wadaagay, su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxay tahay waxa uu Farmaajo u qabtay dhallinyarada Soomaaliyeed ee qasbaya mar walba in uu ku hadal qabsado? Muddadii uu ku fadhiyey kursiga dalka ugu sarreeya, ma jirin wax shaqaale ah oo ay qaadatay dowladda Soomaaliya, waxaana taasi sii dheer inay shaqooyinkoodii waayeen kumanaan dhallinyaro ah oo ka mid ahaa shaqaalaha dowladda u diiwaan gashanaa, kuwa oo lagu eedeeyey inay ka aragti duwan yihiin isaga. Shaqo la'aanta ayaa gaadhay heerkii ugu darnaa, waxaana jidadka iyo goobaha la isugu yimaado buux dhaafiyey dhalinyaro badan oo soo dhammaysatay heerka kala duwan ee waxbarashada, kuwa oo iminka ka rajo dhigay inay helaan shaqo ay noloshooda ku maareeyaan. Waxaa kordhay dhalinyarada tahriibaysa sababo la xiriira shaqo la'aan iyo amni darro soo korortay, iyaga oo door biday in ay magangelyo weydiistaan dalalka reer galbeedka, waxaana marinka safarkooda uu noqday dalka Turkiga oo ay subax walba u safraan boqolaal dhalinyaro ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Dhallinyaradii shaqooyinka abuuratay ayaa la kulmay caqabado keenay inay joojiyaan howlihii ay ku soo saaran jireen nolosha maalinlaha ah, waxaana laga xusi karaa bajaajlayaasha, kuwa oo dilalka lagu hayo ay soo dedejisa badankood inay hakiyaan shaqooyinkii ay abuurteen, halka kuwa iminka ku shaqeeyana ay diris leeyihiin cabsi iyo walwal. Haddii la eego dhanka dhalinyarada ciidamada ku jira, wuxuu badankood ka dhigtay kuwo isaga u dulleysan oo uu ku shaqaysto, isaga oo ku weerara siyaasiyiinta, waxaana kuwa fuliya awaamiirtiisa sharci darrada ah uu ku abaalmariyaa darajooyin, halka kuwa ka dhiga adeegana uu ka goosto xuquuqdooda kana xayuubiyo garaadaha. Dhalinyaro fara badan oo qoratay ciidamada ayuu u kaxeeyey 2 sano iyo bar ka hor dalka Eritrea. Qaarkood ayaa halkaasi ugu geeriyooday gaajo iyo xanuuno soo ritay. Kuwo dhalintaas ka tirsanna waxa ay ku dhinteen dagaalada u dhexeeya Itoobiya iyo TPLF. Inta uu xaalkooda ka warramay iska daayay, xitaa uma uusan jawaabin waalidiintooda oo dhowr jeer banaanbaxyo dhigay. Farmaajo iyo ragga ku xeeran ee uu saaxiibka dhow la yahay waa kuwo ku eedeysan dilka gabar dhalinyaro ah oo u shaqaynaysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, laguna magacaabaya Ikraan Tahliil, taasoo hooyadeed ay si toosa u sheegtay in uu gabadheeda qashay Farmaajo, oo sidoo kalena is-hortaag ku sameeyey baaritaanka kiiska gabadhaas oo ahayd ubax u soo baxaya dalka. Wuxuu sidoo kale dhalinyarada baray ficilo foolxun oo ay ka mid yihiin inay baraha bulshada ku aflagaadeeyaan siyaasiyiinta iyo dadka milgaha ku dhexleh qarannimada dalka, waxaana dhalinyaradaasi loo bixiyey magaca CBB oo loola jeedo cayayaanka baraha bulshada. Waxyaabaha aan soo hadal qaadnay dhammaantood waxa ay qayb ka yihiin dhibaatooyinka iyo caqabadaha ay dhalinyaradu ka dhaxashay Farmaajo, waana arrimaha soo dedejiyay in dhalintu ay ka rajo dhigto mustaqbalka dalka.